Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Ceerigaabo, iyadoo ay ka qayb qaateen soo dhaweyntiisa mas-uuliyiinta deegaankaasi. Waryaheena Barkhad Maxamuud ayaa warkan inooga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Wafdigii uu hogaaminaya gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa si ballaaran oo mugyo miisaana loogu soo dhaweeyey magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Soo dhaweynta wafdidan uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo ayaa ahayd mid aan shacabka gobolka Sanaag u kala hadhinin, waxaana duleedka magaalada wafdiga kaga hortagay salaadiin, boqorro, cuqaal, waayeel, waxgarad, dhalinyaro iyo kumanaan ka tirsan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, kuwaasoo ku gaashaanaa sawirada gudoomiye Muuse Biixi Cabdi iyo calanka muuqa dheer ee xisbiga Kulmiye. Waxaana wafdidu markii ay soo gaadheen madasha soo dhaweynta ay mid mid u gacan qaadeen dadweynihii u taagnaa soo dhaweyntooda. Intaa kadibna waxaa wafdiga loo soo gudbiyey dhanka gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasay wafdigu kaga qayb galeen maalinta ololaha nadaafadda Somaliland oo guud ahaanba gobolka Sanaag si weyn maanta looga howlgalay. Intaa kadibna waxay wafdigu socod maasha ku tageen xarunta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, halkaasay uga mahad celiyeen dadweynihii soo dhaweeyey.
Canabkileeya ay marayso dhammaantiin waxaan idin leenahay ku soo dhowaana magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Gobolkiinnii dadkuna waad aragtaan, ilaa iyo maanta heegan buu ahaa. Maanta iyagaa sheegi doona faahfaahinta waxoogaa, waa un laynoo mahadnaqayaa.
Dhammaantood mahad baan u naqaynaa. Iminkana waxaa noogu yimi waftigii uu hogaaminayey Muuse Biixi Cabdi oo nala galay iminka daafadii oo gacantiisa ku guray isaga iyo waftigiisiiba.
Waxaanu aad iyo aad igu mahadnaqaynaa haddaad tihiin gobolka Sanaag guud ahaan oonu ilaa shalay kusoo dhex jirray. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa dadweynaha reer Sanaag ee reer Ceerigaabo ee aanu kala hadhnay cirool iyo carruur, rag iyo dumar, culimo, ee ilaa xalay ilaa shalay soo dhaweynta iyada u soo jeeday ee hawsha badani ka gaadhay. Waxaanu aad iyo aad igu mahadnaqnaa idinka iyo madaxda gobolkaba oo guddoomiyaha gobolka iyo meeyarkuba kow ka yihiin sidaa noo soo dhoweyseen guud ahaan Sanaag oo dhan. Waxayna tahay hadalkeena Britain u dhigan doonaa maanta mahadnaqa iyo salaantaas baan u sara kacay. Aad baa u mahadsantihiin.
Marka ugu horreeya waxaan ku hambalyaynaynaa, waanaanu ku hambalyaynayaa maayarka magaalada abaabulka iyo diyaarinta ololaha nadaafadda iyo guddoomiyaha gobolkaba. Muwaadiniinta reer Ceerigaabo, reer gobolka Sanaag iyo kuwa reer Somalilandbana inta qodhan u sheegaya waxa weeye, waxba inaguma qaadato haddii qof waliba afar majarafadood maalintan.
Waxaa iyaguna dhinacooda halkaasi ka hadlay boqorro, salaadiin, cuqaal iyo dadweyne aad u tiro badan.
Gudoomiye, kusoo dhawow waddankaagii. Wax badan oo qaldanna waxa weeye halka kama jiraan. Kusoo dhawow, kusoo dhawow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana waanu mahadnaqaynaa. Waxa weeye madaxweyne, waa xilkaagii waad gudatay. Labadii mashruucee ku waaweynaba Ceerigaabo u qabatay, waddadii dekadii.
Anigoo ah Jiif Caaqil Xuseen, waxaanu leenahay guddoomiye ku soo dhowow gobolka magaalo madaxda Ceergaabo, ku soo dhowow.
Waxaanu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan, qalbi furan iyo albaabo furan haddii aanu nahay magaalo madaxda gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo ku-xigeenadiisa iyo wafdiga uu hogaaminayo waxaanu leenahay waa soo dhoweynaynaa xisbiga Kulmiye, gacmo furan ku soo dhowow guddoomiye.
Aniga oo Axmed Xasan Maxamed, soo dhowow, soo dhowow.
Si diiran baanu u soo dhoweynay dadweyne nagala qayb galayna. Noolaada baanu leeyahay, noolaadoo.
Guddoomiyaha xisbiga xisbulxaakimka Kulmiye waxaanu leenahay ku soo dhowow, isaga iyo wafdiga uu watay ee la socda.
Waa Barkhad Maxamuud Geda, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Ceergaabo.